Togan aan hadda ku sugannahay ama togan aan hadda waqti xaadirkan taagannahay waa toga u dhexeeya qablaha shanaad iyo qablaha 17aad. Haddaba togan ayaa saameyn ba'an ku haya bulshada ku nool aaggan. Togan haddii aan si kale u qaadno waa toga biriishka lafaciisa dul maro mara. Haddaba togan aad arkaysaan, iyadoo aan ku jirno xilliyo jiilaal ah, ayaa caqabado fara badan ka haysta bulshada ku nool aaggan qablaha 17aad, isla mar ahaantaana xilliyada guga halis ugu jiraan carruurta iyo waayeelku. Waxaanu ogsoonnahay in dhibaato fara badan iyo qashin iyo waxyaalaha aan loo ogolin inuu meesha ka dilaacday. Haddaba maraanu mikrofoonka la dhex marin waxna ka weydiinay bulshada ku nool xaafadna 17aad ayaa waxaanu wax ka weydiinay xaaladda dhabta ee ka jirta xaaladda toga 17aad, iyadoo hadda ka hor baaq iyo baaq hore iyo baaq dambaba la diray, isla mar ahaantaana wax jawaaba hadda aan laga haynin. Ayaa waxaa jira birish ama bir lagu tallaabo oo loo sameeyey xaafadna 17aad, balse laakiin birtan ayaa si bilaa taya ah loo sameeyey, halisna gelin karta dadka dul maraya waayeelka iyo carruurtaba. Waa kuwan qaybo ka mid a bulshada ku nool xaafadda 17aad oo ka warramaysa xaaladda dhabta ee ka jirta togan iyo saamaynta ba'an uu ku hayo, isla mar ahaantaana xilliyada jiilaalka lagu jiro keliya atayna carruurta keliya wax ka bartaan. Waxaana hadalladooda ka mid ah.
Aadan waxaan galaa xaafadda 17aad, gaar ahaan waxaan galaa zoonka afraad. Marka haddaan zoonka afraad nahay, dhibaato aan 17aad iyo magaalada haysanin baan haystaa. Waxaa weeye horta waa dhiiqo marka koowaad, roobkiina wuxuu inagu hayaa foodda. Birtan aad arkaysaan markii hore annagaa codsannay in halka naloo keeno, waa naloo keenay ayadoon la rakibin oo inta la iska duldhigay baa la iskaga tegey. Daadkii baa la tegey, hoostuu geeyey. Ciyaalkii wuu naga qaadaa mar walba oo roob yimaado waxbuu qaadaa. Gug kasta oo yimaada meeshan waxbuu la tagaa. Hadduu roob do'o isuma tallawno. Dadka degtan joogana degtanun bay joogaan, kuwa degtaa joogana degtaan bay joogaan. Dhiiqa ahaan uma socon karno. Marka birtan hadda ummadda dhan way aragtaa. Markii hore iyadoon la rakibin maadaamuu daadku la tegey, iminkana iyadoo la dhex dhigayba dhexda ka jabtay. Taana marka annaga waxaan leenahay ka shacab ahaan wax dee ummad lagu aamini karo ay dul mari karaan maaha. Marka waxaan dhihi lahayn birtan tayaha loo sameeyo cidda ay khusayso ee wadda.
Kaatu magacayga waxaa la dhahaa Aamine Maxamed Cali. Waxaan deganahay qabaleega 17aad, gaar ahaan buundadan hadda birta la saarahayaan deganahay. Qashin waan uuna dhibay magaalada Jigjigaad, qashinkeedii annagaa qabna. Cuduraa laga calaacalayaa. Cudurka koowaad hadduu magaaladeena kusoo dhaco 17aad buu ku dhacayaa. Bakhtigaa naloo keenaa, uuskaa nalagu soo daadiyaa, magaalada lagu qalo. Baabuur ma haystaan, meel ay iskaga guraan ma haystaan. Annagu dhibaataan ku sugannahay. Dowladdu nama aragto, afun bay noo haysaa, addi nooma hayso. Birtan hadda naloo makaakulaynayo, tiirasheedii adadkaa dhulka yaalaana in naloo qotomiyo oona waxaan rabnaa maxay ahayd tiirar ad adag naloo saaro. Carruuruu nagaga guray oo 7 habeen ku jiray togan oonaan war haynin oo bannaanaha laga daydeeyey. Dhibaatada uu toganna nagu hayo Ilaahay baa loo sheegan karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cabdi. Waxaana ku noolahay qabalaha maxay 17aad. Waxaan dhibaatada ka jirta qabalaha 17aad wallahi aad bay ballaaran tahay. Marka koowaad maxay horta qashinkii maxay aad horta u saameeyey maaragtay imka waa kan inaga dambeeya oo dhibaato weyn aad ugu hayo xaafadihii maaragtay ayna gaari la'aan ay haystaan awgeed ayaa maxaa qashinka lagu soo qubayaa maaragtay togii. Marka dowladda waxaan aad uga codsan lahay marka horta koowaad inaan maaragtay gaari horta loo sameeyo waddada. Gaari waxaa ka horreeya horta waddadii, waddana ma haysano. In waddadii maaragtay naloo sameeyo, gaadhiga qashinka qaada ha la sameeyo. Marka dadku maaragtay bulshada waxay muujin lahaayeen maaragtay muwaadinimo markii maaragtay ay helaan ayaga maaragtay dowladda xagga caawimaad ka helaan ayay muujin lahaan iyaguna maaragtay in qashinka maaragtay nin walba xaafadiisa ku ururiyo oo gaadhi ka qaada hadduu jiri lahaa, waxaa iyada waa la ururin lahaa qashinka. Marka taas waa ta koowaad. Ta labaad waxaa weeyaan maaragtay imka birtan imika la saarayo maaragtay waa bir dhimatay maaragtay saddex jeer biyihii qaaday weeyaan, oo maaragtay haddii imika la hagaajiyo xitaa la saaro lacala ma wax maaragtay biradhalaha ma si lahaanayso.
Togani dhibaato aad u ballaaran buu nagu hayaa. Qashinka uu kaada waa laga daraya. Dhibaato aad u ballaaran buu nagu hayaa. Dhibaatada uu nagu haya waxaa weeye hadda roob baa soo socda. Laba jeer hore waad ogtihi inta anu aan joogay, laba jeer hore ayuu ummaddii dhammeeyey oo uu ummaddii halaagay. Ha halaagay, taa waa waxaa weeye amar Ilaahay yimid weeye. Laakiin waxay naga haysaa meel alla meel aan masjid baan la'nahay, meel aan buunda la'aan baan haysata, buunda la'aan baan haysata. Hadda buundada arkaysa wuxuu la tegey laba buunduu nagala tegey. Mid annagaa gacmahana ku samaysanay oo geeday ahayd, midna waa birtana ahayd oo saadii loo saaro habeenkii dambe laga dhaqaaqay. Hadda markuu roobkaasi doo iyada oo aan haddii Ilaahay ayan buunda jirin, waxa weeye dad buu horey oo la tegey. Hadda gabadh yaroo soo tallaabaysa ayaan dhexdeer ahayd, wuu la dhaqaaqay.
Oo ilmaha yar aynigiisa ahayd. Haa, wuu la tegey, ayaan dhow la dhaqaaqay. Waa roobkii u dambeeyey buu ahaa oo xaafadda eega aqalaha eega aan sii jeeda yay ahayd gabadhu. Marka xaaladda noogu weyn ee noogu weyn waa buunda la'aan.
Soo buux dhaafiyey sida aad arkaysaan qashin aad u fara badan, isla mar ahaantana saameyn fara badan iyo caafimaad darro ka dilaacin doona bulshada aaggani ku nool. Waxayna noo sheegeen ilaa iyo haatan wax jawaaba iyo tala bixin toona inaan laga haynin. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha toga xaafadda 17aad.